Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Guud ahaan caalamka islaamka ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidal adxada. Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer laga bilaabo habeenkii xalay waxaa laga dareemayey diyaargarowga iyo dabaaldegga ciidda. Dhowr goobood ayaa lagaga tukaday saaka salaada ciidal adxada magaalada Burco. Dadkii ugu badnaa ayaa ku tukaday garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco, waxaana kula tukaday dadweynaha garoonkaasi mas-uuliyiinta dowladda heer gobol ilaa heer degmo, xildhibaano, hogaamiyaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka magaalada. Waxaana ka jeediyey hadallo la xidhiidha weynaynta munaasabadda ciidda, adkaynta nabadgelyada iyo suulinta munkarka guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, idinkula ciidayaa maalinta ciiddee wanaagsan ee Ilaahay inoo ogol yahay inaynu ciidno, dabaaldegno, qurux badnaanno, faraxsanaanno, xaragoonno, cunno oo cabno oo aynu intuu Ilaahay inoo banneeyey ku ciidno ayaan idinku hambalyaynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo Burco. Marka labaad, hambalyada waxaan leeyahay halala farxa reeraha, asxaabta halala farxo, carruurta xaqal ciidka ha loo badiyo. Annagu haddaannu dowladda hoosannahay, dee xaalad baa jirtay, duruuf aanu la qabna waddanka oo dhan iyo mid noo gaara. Meel wanaagsan baanu u soconnaa, waa bishaaro, meel fiican baanu u soconnaa. Hoostaannu ka soo dhisannaa xaruntayadii, markaasaanu u soo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno. Markaa noo soo duceeya insha Allah, duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta, na garab istaaga, daxayadaha faraha badana naga daaya. Waxaa nagu caawisaan meel walla oo qashin ka jira iyo meel walla wax ka jiraanba inaad nala qabataan. Far keliya fool ma dhaqdo, kuma fillin. Ilaahay baa been caya, kuma fillin. Haddaan nin walba keliyo ku soo qaado uu hortiisa ku daadiyo, ama gabadh waliba ay qashinkeeda gurigeeda ka soo baxaya ay dabadda u soo daadiso, haddana ay tirahda dowladda hoose meeday, xaq maaha. Waxaanu idinka rabnaa inaan is garab istaagno oo is abaabulno oo xaafada isu abaabulno oo mataqaanaa masaajid waliba inta ku xeeran uu dagaal geliyo oo mataqaanaa halkaa laga maamulo.
Ciiddaa wanaagsan ee uu ina siiyey ee nabad qabka ah ee barakada leh ee doogga leh ee aynu horteenna indhuhu ku doogsanayaan ee qof waliba nimco iyo nabadgelyo ku soo toosay, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa, Ilaahay baynugu shukrinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Khayr isu sheegga maantaoo kale wax wanaagsan unbaa laysu sheegaa. Waxa ay noqon maantaoo kale lays yidhaahdaa horta ha laysi saamaxo. Saamaxnaakum ummat almuslimiin, jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay cidi ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay saamax. Ilaahayna baryadeenna waa aqbalaya, Ilaahay baryadeenna waa aqbalaya haddaynu isi saamaxno. Dad caloosha isugu haya wax baryadooda lama aqbalo. Islaax iyo nabaddu quruxda bay leedahay, wanaag bay leedahay, sharaf bay leedahay. Aan ilaashanno wax dhibaato ah cidda wadda, cidda arkaysaa waxay ka mas-uul tahay araggaa ay aragtay bay kaga mas-uul tahay. Hadday wax ka qaban kari weydo ama cidda wax ka qabanaysa u sheegi weydo, isna inuu dembiga ku jiro oo uu ka mid yahaybaa dee diin shareecadu sheegaysaa. Waxa weeyaan, war qofka munkar arkow, dad qof wax xumaynaya arkow, qof wax nabadgelyada kharribaya arkow, Ilaahay ka boqo. Haddii aad adigu aadan qaban karayn, ciddii qaban karaysay ee amniga kaaga mas-uulka ahayd u soo sheeg. Dhammaan haddaynu nahay shacbiga reer Burco, maayarkiina waa kaasoo de waxbuu inoo sheego, waxbaan isku soo wadaayo aan soo wadaa buu yidhi, bal aan la shaqayno, dabeetana aan ka baxno wixii dhib ahaaya jiray. Cidda marka la wada shaqeeyo, annagu waa la shaqaynaynaa, idinna waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan.
Waddooyinka magaalada Burco ayaa lagu arkayey dadweynihii ugu badnaa, kuwaasoo daadahaysanaya carruurtooda, islamarkaana wejiyadooda ay ka muuqato farxadaad u sarraysa. Waxaana xusid mudan in dhowr goobood oo ku yaalla magaalada Burco weli lagu iibinayo adhigii ugu badnaa ee loogu talagalay udixiyada, kaasoo gaadhay qiimihii ugu sarreeyey ee lagu iibiye adhiga. Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.